Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 5-tii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maanta booqday xarunta safeynta kelyaha ee ku taala cisbitaalka Banaadir. Musharax xildhibaan baarlamaanka SSC Khaatumo Maxamed Bidhaanshe oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Ceelbo iyo faragelinta Deni shirka halkaas ka socda. Wasiir Fiqi oo sheegay in si guul leh loo xaqiijiyey amniga Xamar, taasina ay ka mid tahay dadaalada muddada dheer socday. Afhayeenka gaashaandhigga Sheekh Abuubakar oo ka warbixiyey howlgal ciidanka xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey ka sameeyeen deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maanta booqday xarunta safeynta kelyaha ee ku taala cisbitaalka Banaadir, taasoo ay maalgelisay hay'adda Boqor Salmaan Foundation ee dalka Sacuudiga. Wasiirka waxaa xarunta kusoo dhoweeyey howlwadeennada caafimaadka ee xarunta safeynta kelyaha ee cisbitaalka Banaadir, waxayna xog ka siiyeen hawsha baaxadda leh ee ka socota xarunta, iyaga oo xusay in xarunta ay maalintii keliyaha u sifeeyaan ilaa 70 bukaan ah. Dhanka kale, wasiirka ayaa uga mahad celiyey hay'adda King Salman Foundation ee ummadda Soomaalida ugu deeqday xarunta aadka loogu baahan yahay ee ay ka hirgeliyeen waddankeena. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu hambaliyeeyey howlwadeennada xarunta gacanta ay ku hayaan dhowrana qalabka iyo dawada, uguna faa'iideeyey bukaanadii baahida u qabay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa u gudbiyey maamulka iyo howlwadeennada xarunta codsi ah in ay ka taageeraan tababarada, maadaama ay wasaaraddu ku howlan tahay in xaruntan oo kale laga furo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Musharax xildhibaan baarlamaanka SSC Khaatumo Maxamed Bidhaanshe oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Halgami baa halgami jiray been haddaan la sheegay. Kuwa hadda kuraasta ku fadhiyo aan horgalaa Hargeysa fadhiyo, isagu halgami jiray, meel dheer buu ka keenay isagana. Insha Allah waa ku hiilanayna.
Iyo cisiga mudan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka xafladdan quruxda iyo qiimaha badan ee aynu sida weyn u maamuusnay ee aynu ku soo dhoweynayno halgamaaga qiimaha agteenna kale, miisaanka culusna ku leh, qalbiyadeenna ku weyn, walaalkeen Maxamed Axmed Bidhaanshe. Waxaannu leenahay annagoo ah dadweynaha kala duwan.
Walaalkay Axmed Maxamed Bidhaanshe, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan kuu taageerayaa. Shacabka reer Laascaanood waxaan ku leeyahay sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Intaa iyo in ka badanba waad naga istaahishaa. Maanta iyo maalintiina waa kula ogayn, kulana dareen baanu ahayn.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay quruxda iyo bilicda Laascaanood. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad si gooni u salaamayaa jamaahiirta. Waa mahadsantihiin soo dhowayntiinna iyo dhallinyaradana soo dhowaysay sida quruxda badan, haweenka intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan.
Kala hadlane waa meesha aan ugu jeclahay dhulka Soomaaliyeed inaan tago. Waxaan aaminsanahay taalladan shuhadada aan taagannahay inay tahay meel qiimo badan oo xamaasad gooniya leh. Idinkuna fariintiinnan quruxda badan oo aad diraysaan maanta waxay tilmaamaysaa in wax weyn, wax weyn, wax weyn uu maxaa ninka la yidhahdo Bidhaansho agtiina ka yahay. Waxaa la yidhi wiil waa abtigii. Waxay tilmaamaysaa qiimaha aad samaynaysaan, annaguna si gooni ayay noo farxad gelinaysaa. Magaaladii Muqdisho iyo xarumihii dowladeed oo anigu aan ka imi oo xafiiska madaxweynaha u horeeyo, waxaad og tihiin saamaynta aad ku leedihiin iyo sida laidinkaga taageersan yahay. Allah ida sharfo. Intaad bacadka iyo qoraxda noo taagneedeenna qiimo gooni ayay noo samaynaysaa. Fariin xooggan oo horey laydinkaga xambaaray, haddana aan idinka xambaarnay ayay noqonaysaa. Allah ida sharfo. Waktigiinna iyo fursadaha aad baak soo samayseenne waa midaan idiin ogsoonnahay, meel idinkugu qoran. Ninkanna dee sidiinaba idinka ayuu idinka dhashay oo dhalay oo maxaa la yidhaahdaa uu idinka yimi.
Fariintan quruxda badanna mid waxaa weeye aan aad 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 anigu ugu diirsaday ay noqotay.
Waxaan rabnaa midnimadeena inaan ilaashanno, calankeena inaan ilaashanno. Calankan garabkayga saaran waa calanka Soomaali iyo dunidaba ugu quruxda badan weeye. Cid Soomaali maanta heli kartaa ma jirto. Waxaadna ogaataan maamul goboleedada Soomaaliya ka jira SSC Khaatumo yuusan la mid ahayn. 2000 oo wiil baa u dhimatay, 2000 oo wiil baa u godgashay, 2000 oo wiilna waa u naafo. Waxay u baahan yahay in la ilaashado SSC Khaatumo. Waxaad og tihiin oo aan mar labaa idinku bishaaraynaya oo mar labaa idinku wargelinaya, war SSC Khaatumo bulshadaas kale isinna ma laha, siyaasina ma laha, qof kalena ma laha. Dhallinyaro yaryar aan curan oo aan weli dhalan baa u godgashay oo maantana ilaashanaysa. Mana jeclin, mana doonayno inuu hal qof leexiyo. Intaasi kadib waxaan rabaa fariin kale inaan bartan ka diro. Annagu waxaan nahay wafdi hordhaca oo halkan soo gaadhay maanta. Waxaa ila socda tiim xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka socda. Waxaa ila socda sidoo kale walaalkay Sharmaake Hiil Walaal oo aad aad u taqaaniin, oo isaguna runtii garab istaag iyo safar dheer u soo galay. Aad baan idin kaaga mahad celinayaa. Intaasi kadib waxay ii muujinaysaa jacaylka aad ii qabtaan, wanaagga aad ii haysaan iyo inaan idin mateli karo. Anigu idinkaan xildhibaan idii ahay. Intii godka gashay baan xildhibaan u ahay, inta naafadaa baan xildhibaan u ahay, jamaahiirtaan xildhibaan u ahay, cid walba oo dhallinyaro ah oo deegaankan xiisaynaysa oo midnimada ka shaqaynaysaan xildhibaan u ahay. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Rabbi igu guuleeyo inaan idin matelo oo si dhaba idiin matelo. Waa idiin mahad celinayaa insha Allahu tacaala, aad baan idinka mahad celinayaa. Laba wafdi baa soo socda. Wafdi dhankayga ka socdaan, waa wafdi ballaadhan weeye. Insha Allah maalmaha soo socda bay idinku soo aadan yihiin. Wafdi ballaadhan oo consultiga Etoobiya ka socda, suldaankii guud ee reer Xasan baa isaguna soo socda, nabadoonnaa soo socda. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa imaanaya insha Allah bilahan soo socda oo shirka soo xidhi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu tacaala. Isaguna soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa saan isugu diyaarin lahayn bay noo taallaa. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahdayda miidiyaha oo aan leeyahay malaa'ig ha idin sharafto, waa idinka mahad celinaya. Halkan waxaan rabaa hal fariin oo gaara inaan diro oo miidiyuna xambaaraan. Dad baa waxay leeyihiin oo aan subaxii quraacanba oo aan guryahooda xaafadooda waxba u dirsanba, Bidhaansha xildhibaannimada iyuu ku matelaya. Dadka maxaa leedihiin? Dadkaa le xildhibaan.
Xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Ceelbuh iyo faragelinta Deni shirka halkaas ka socda. Sidoo kale afhayeenka maamulka Maakhir Mukhtaar Xamuurad oo taliska Deni ku eedeeyey faragelinta uu ka wado deegaanka Maakhir. Dhanka kale Korneel Shaarub oo isna ka hadlay arrimahaas ka taagan deegaanka Ceelbuh.
Weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Dadka bulshada halka ku dhaqan waxa ay leeyihiin dareen ayay leeyihiin, waxa ay rabaan in ay aragtidooda iyo fakarkooda xor u noqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka dhici lahaa oo ay damceen in ay cuburiyaanna shir ay joojin karaan ma aha, wuuna dhacayaa. Guddoomiyihiina halka wuu joogaa. Wax allaale iyo wax ka xunna bulshada ma ay jiraan. Dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay danta ummadda iyo masiirka inaannu shirkaa kaga hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Annagu idiin turin mayno. Ceel Buna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ogna dhulkan inidani ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan ee qaqabtay baa qaban waayey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbu. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa arrimaha taagan iyo barnaamijyada hadda ka socda Ceelbu inaan ka hadlo. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay ee Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa haddaad reer Maakhir tihiin ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Danina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku laynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaalku ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha raggu joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi sanado haddaa buuq halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen. Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa bal xalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Deni lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono dhulkan inay Deni iyo reerkiisa. Inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba.
Wasiir Fiqi oo sheegay in si guul leh loo xaqiijiyey amniga Xamar, taasina ay ka mid tahay dadaalada muddada dheer socday.
Intay dadka ku shaqayso ayay albaabada ka xirataa, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Sanadkan waxaa la xusay dadaalkii lama sheeganoo hal wasaarad keliya ma sheegan, TV-ga qaranka keligiis ma sheegan, wasaaradihii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha keligood ma sheegan. Sanadkan waxaa guushii dhacday waa la wada sheegtay dhammaan dowlad, dhalinyaro, TikTok iyo TV iyo ummadda Ilaahay oo dhani qeyb bay ka ciyaartay. Sidaasaa la qirtay lana qiray. Munaasabadaana saasay ahay. Waa ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan idin leenahay dalkii weli waa idiin baahan yahay. Sida hadda wasiir Alcadaala uu tilmaamay, dalkii ma tegin, maalmihii xorriyaddaa dhammaaday. Qarankaana muddo dheer baa duulaan lagu ahaa jiritaankiisa, calankiisa, midnimadiisa iyo sharafkiisii, karaamadiisa. Dhallinyarada waxaan leenahay meeshii ha laga sii wada shaqadii. Sanadkaana rikoor fiican baad dhigteen. Bilaal baa sheegay, waxaa la dhigay challenges cusub baa la dhigay, waxaa la xaqiijiyey Xamar safe waaye, safe waaye. Sanadkaanay xaqiiqowday.
Waana la arka, ummadda Ilaahay oo dhanna way qirta. Marka halkaasa laga sii wado shaqadaas fiican ee dalka aad u qabateenna, abaal weyn baa laydinkaga hayaa. Shacab iyo dal, dadkiisa iyo dowladdiisa oo isla socdana, guulaha la gaaray oo khawaarijta laga gaaray oo kalea laga gaarayaa sumcadda iyo karaamada dalka. Meeshaas marka haddii la isbahaysto, halkaasaa imaanaysa. Wixii dhaliilahoo la qabo iyo wixii yaroo la qabo, qof iyo labiyo laba laga qabo, waa maaragtay, waa la iska sunnaysan karaa, laakiin dalka yaan la ceebeyn. Kelimad kasta oo la yidhaahdo oo xun oo dalka laga sheego, dad baa qaadanaya, daliil u qaadanaya. Kelimada kelimaadka la leeyahana ha la iska fiiriyo wixii dalka amnigiisa wax u dhimaya, wixii khawaarijta mooralkooda kor u soo qaadaya, wixii.
Afhayeenka gaashaandhigga Sheekh Abuubakar oo ka warbixiyey howlgal ciidanka xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey ka sameeyeen deegaanada koonfurta Soomaaliya.
Deegaanada deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga islaamka ahay, aadna u dhibaatay jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyahan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Alhabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Alhabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.